Naxariistee, waxaa maanta lagu aasay degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo shalay markii loo xiray tababar ay ku qaadanayeen dugsiga tababarka ee xerada Harqaboobe, kaas oo u socday muddo ku siman 4 bilood. Ay qorshaysteen inay soo booqdaan qoysaskoodii iyo heladoodii iyagoo safar ah. Waxa ay la kulmeen weer dhabagal ah oo lagu dilay lix ka mid ah, halka ay ka badbaadeen saddex kale. Weerarka oo lala beegsay iyagoo ku socdaalaya gaadiid ay wateen ayaa waxaa ka badbaaday weerarka saddex sargaal oo mid yahay dhaawac, labada kalena maanta ayaa lagu helay badqab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Burhaan Ismaaciil, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo Balanbal uga qayb galay maanta aaska loo sameeyey saraakiisha ayaa aaska kadib uga tacsiyey taliska ciidamada qaranka ee ay ka baxeen iyo eheladooda. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa Alle uga baryay marxuumiinta inuu jannadiisa ku arsaaqo, waxaana ehelka ay ka baxeen Alle uga baryey inuu samariya imaan ka siiyo.
Dembigeenna Allaha dhaaf. Waxaan rabaa halkaan horta inaan uga tacsiyeeyo geeridii xaqdarrada ahayd oo loo geystay saraakiishii ciidanka dowladda Soomaaliya. Run ahaantii xanuun aad u fara badanna dadka ku reebtay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leenahay horta Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, intii ay ka dhinteenna samri ima Allah ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Burhaan Ismaaciil ayaa ka tacsiyey geerida saraakiisha.
Marka hore waxaan rabnaa inaanu u ducayno marxuumiintii dhimatay, jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Barlamaadkana waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan samir iyo imaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, anigoo tix raacaya fariintii ugaasku halkan ka soo jeediyey oo qiimaha badnayd, walaalayaal, waxaad ogtihiin dadka dhintay oo saraakiisha ahu waxay ahayn saraakiishii qarankaanu tababartay bay ahayd. Waxay ahayd kuwii loo tababaray dalka difaaciisa, waxay ahayd kuwii loo tababaray calanka, kuwii loo tababaray inay adinka iyo carruurtiinaba difaacaan. Runtii ma ahayn niman qabiil ah ama jifo ah ama reero ah. Waxay ahayn dhammaantood saraakiil sare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya, dhammaantood xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, oo ku jiray hawshoodii shaqo oo loo igmaday oo ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa intiina maanta dareenka leh waxaad fahmi karaysaan waxa ka dambeeyey dadka qiimahaas inoogu fadhiya, ciddii dishay oo abaabushay oo shir qooshay oo aan filahayo inay muddo dheer ay ka shaqaynayeen arrintaa. Waxaan isleeyahay kuwaasu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye, meel kastoo ay joogaanba. Waxaa weeye kuwa aan dowladnimadeenna u naxaynin, ama mid federaal ha noqoto ama mid state ha noqoto, Galmudug ha noqoto, ama shacbiga Soomaaliyeedba ha noqoto, nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo difaacooda dad aan u naxaynin ayaa falkaas ka dambeeyey oo abaabulay.
Saraakiishii la laayay gacanka xaqdaran baa dishay, Ilaahay u naxariistaan leenahay siduu waaskuu yidhi. Kolley mujrimiin baa heshay, saraakiil qaran bay ahaayeen. Waxaa loo dilayna sida waashwe ma ahan arrin qabiil ama arrin deegaan ka jiri jirtay ma aha. Dadku beelo ama dhaqan waa isku dili jireen, laakiin sistamka dawliga sistem dawliga jiru ahaa oo ciidamada iyo maamulka dawliga ah deegaan walba waa ka shaqaynaya. Dhaqan horey u jira ma ahayn, waa sheeko cusub oo maanta la keenay. Waa waxaa la rabaa in lagu burburiyo sistamka Soomaaliyeed ee dawliga ah, ama ha ahaado maamul goboleed ama ha ahaado federaal. Sida marka waa socodsada, waxaan codsanaynaa in aan lagu xadgudbin dadka shacabka ah oo mujrimada intaa la eg oo dowladda federaalka iyo maamul goboleed iyo sistamka soo dawligana u taallo in tallaabo laga qaado wixii waxaan geystay.
In marka adinku aad isxakamaysaan, aad isceshataan, dad shacab ahoo in la mid ahoo deegaanka joogana aan waxba loogu geysan, oo aad ka dhowrtaan arrintan. Dowladda iyo maamulkubana wixii waxaan geystay in la raadiyo, sharciyadda la hor keeno, waajibka ay leeyihiin la mariyo baa laga rabaa haddii aan la idmo.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa iyaguna dhankooda u tacsiyeeyey ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen saraakiisha shalay lagu dilay meel u dhexaysa degmada Balanbale iyo Gurceel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Halkan waxaan ka diraynaa tacsi tiiraanya leh saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayey xaqdarrada soonahan u dhexeeya Balanbale iyo Gurceel. Waxaan leenahay Ilaahay eheladii iyo qaraabadii ay ka dhasheen samir iyo iimaanha ka siiyo. Khaasatan waxaan naga tacsiyeynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii waxaa meeshaa ka dhacay waxaan isleenahay waa arrin aad iyo aad u murugo badan, runtiina la odhan karo waa arrin xasuuq ah oo ay maaragtay ay ka dambeeyeen dad aan waxba garanayn ee dowladnimada iyo amniga iyo islaaxa iyo islaamka Soomaaliyeed ee wada deggan ka shaqaynaya dhibaatadeeda.
Saraakiishan la laayay ayaa dhammaantood ahaa saraakiil ka shaqayn jiray nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxayna dubdhexaad u ahaayeen nabadda aan tiirkaada ku taagnayn ee ka jirta Galmudug. Sidoo kale waxay bilihii lasoo dhaafay qayb ka ahaayeen howlgallo ay ciidanka xoogga dalka ka wadeen bariga magaalada Dhuusamareeb oo kooxaha Al-Shabaab ay kusoo dhowaadeen. Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacda shalay oo taariikhdu ahayd 9-kii bisha 12aad 2020-ka gobolka Galgaduud. Dhacdadaas oo lagu waxyeeleeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad. Waxaan leeyahay awal inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen saraakiisha aadka iyo aadka u qiimaha badnaa aan uga tacsiyeynayaa oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo. Runtii waa fal aad iyo aad u xanuun badan, waa fal aad u fool xun, waa fal aysan ku kici karin qof muwaadinu aysan ku kici karin. Waa wax aad nasiib darro u ah runtii kuwo yar oo fikirka argagixisada xambaarsan inay si micno darro ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay bulshadooda sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo tan qarankaba ay ilaaliyaan ay muxuu ahay ii sheegay ugaarsadaan oo ay si micno darro ah runtii meel aysan marnaba aysan ku fikirayn ay ugu laayaan. Oo ay wuxuu wadaa howlgallo muxuu ahay ii sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatada u geystay ee lagu baacsanaayo, ee meel allaale iyo meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono. Xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan hayb gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen difaaca qarankooda, waxay u dhaarteen sharafka iyo karaamada qof walba ee muwaadina inay ilaaliyaan, waana tan ay u bixinayaan dhididkooda iyo dhiigooda. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin arrintan inay ka geestaan, meelna in looga soo wada jeesto. Nimankaa argagixisadaana marnaba aysan helin gabaad. Runtii looma nisbay karo qoys gaara, looma nisbay karo qabiil, looma nisbay karo cid muxuu ahay ii sheegtay gaara ee lagu riixi karo ma jirto. Waa fal kamida falalka ay fuliyaan argagixisadu ee lagu yiqiinay ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayagoon u kala fiirinaynin meesha uu yahay iyo waxa uu qabanayo, ayagoon u kala.